Innahu mowdkii mulaaqiikum kii idinla kulmaayo wey. Ama ka carar ama ha ka cararin, ama u diyaargaroow ama ha u diyaargaroobin, ama diid ama ogolow, ama sahay wado ama ha wadan, geeri inigafi mayso, waad ku xakuman tihiin. Weligaaba carar, waa ku dul taagan yahay. Geeri, dhimasho waa lama huraan. Kuwii ina dhalay aaway? Kuwii inala dhashay aaway? Kuwaynu naqiinay aaway? Aakhiray aadeen, adna berri baad aadaysa, maalin adduunyadan waad ka bixaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha janankan ku xiran, waan salaam meel kastoo aad joogtaan. Allah ina xifdiyo, Allah ina ilaaliyo. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, subscribe saaro si aad ula socoto wacyigelintan halkan soo dhigno. Maanta iyo muuqaal cusub. Waa duruusteennii aada nooga barateen maalinta Khamiista aan idiin soo gudbi jirnay, tafsiiru l aaya fi kitaab illaahi tabaaraka wa tacaala. Maantay aayaddan isdul taageenno waa aayadda ku jirta Suuratuljumca, aayadda 8aad. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum thumma turadduuna ilaa caalimi alghaybi waashahaada fayunabbi'ukum bima kuntum tacmaluun. Aayadda tafsiirkeeda ayaan insha Allah maanta isdul taageynaa. Si fiican u dhegayso, dhegta raarici. Waa kalaamkii Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala isagoo suubanaha la hadlaya: qul, Nebi Maxamedow sala allahu caleyhi wasalam, ummadda u sheego, waxaad ku tiraahdaa hee, maxaan ku dhahaa? Ina almowta aladii geeridii, ina almowta geeridii, alladii geeridaasoo tafiruuna aad ka carareysaan, aad ka ordeysaan, aad ka yaaceysaan, aad ka feejigan tihiin, naftiinnu ay kahaneyso, naftiinnu ay neceb tahay inuu idinku dego aad ka baqeysaan, markaad daawada cuneyseen hadba meel madaxa ku dhifanayseen, fa innahu mulaaqiikum, fa innahu mowdkii mulaaqiikum kii idinla kulmaayo wey. Ama ka carar ama ha ka cararin, ama u diyaargaroow ama ha u diyaargaroobin, ama diid ama ogolow, ama sahay wado ama ha wadan, geeri inigafi mayso, waad ku xakuman tihiin. Weligaaba carar, waa ku dul taagan yahay. Geeri, dhimasho waa lama huraan. Kuwii ina dhalay aaway? Kuwii inala dhashay aaway? Kuwaynu naqiinay aaway? Aakhiray aadeen, adna berri baad aadaysa, maalin adduunyadan waad ka bixaysa. Markaasaa Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, maxaa ka dambeeya geerida? Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala: thumma turadduuna ilaa caalimi alghaybi waashahaada. Uma turadduuna, dabadeedna waxaa laydin celinayaa marka nafta laydinka qabto, waxaa laydin celinayaa ilaa caalimi alghaybi waashahaada, allihii waxa muuqda iyo waxa qarsoonaaba ogaa, caalimu dunyaa waalaakhira ahaa, allihii makhluuqaadkiisu ay u tiro koobnaayeen baa laydiin geynayaa. Yacni qiyaamadii baad tegaysaan, maxkamadii Rabbi subxaanahu wa tacaala baad fuulaysaan. Axadka loo tegayo waa Rabbi subxaanahu wa tacaala.
Cid kale ma jirto, dowlad loo tegi maayo, qabiil loo tegi maayo, boqor loo tegi maayo, Alla keligiis baa loo tegay. Markii loo tagona maxaa ka dambaynaya? Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala: fayunabbi'ukum bimaa kuntum tacmaluun. Fayunabbi'ukum, Ilaahay wuxuu idiin waramayaa, bimaa shaygii kuntum ahaadeen tacmaluuna kuwa sameeyey adduunka intaad joogteen. Maalintii aan qaan gaartay ee qalinku ku dul fuulay ilaa maalintii aad geeriyoonaysay, adduunka intaad joogtay, ama gaari riixaysay, ama geel raaxaysay, ama guri dhisaysay, ama gebi duminaysay, intaa adduunka joogtay waxaa samaynaysay ee camal ahaa, khayr iyo sharba waydiin warramaya. Maalin hebla waxaasaa samaysay, saacad hebla waxaasaa samaysay, daqiiqa hebla waxaasaa samaysay, halka adoo jooga waxaasaa samaysay, beledka adoo jooga waxaasaa samaysay, wixii o dhan waa laydin warramaya. Ma war keliya may? Fa yujaaziikum wey, waa laydinka abaalmarinaya. In kaana khayran fa khayr, wain kaana sharan fa shar. Marka aayadda u fiirso, caqligaaga bal fiiriyo aayadda macnaheeda dhuux. Rabbi wuxuu marka horeeto waad geeriyoonaysaa, dabadeedna Rabbi baa laydin geynayaa, dabadeedna wixii aad shaqaysateen baa laydin warramaya. Wabilaahi towfiiq. Aayaddii saas Rabbi subxana wa tacaala ku gabagabay. Marka waxa weeye walaalayaal, intaasaan raba insha Allah inaan idinla wadaago. Insha Allah sii sheergareeya oo sii faafiya, waayo wuxuu yihi nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam: balliquu cannii walow aaya, war ummadda iga gaarsiiya aayadba ha ahaatee. Marka sheergaray, asxaabta kugu jirto dhan u sheergaray, khayrka iyo dacwada ka qayb qaado, oo waxa weeye dadka khayrka u shaqaynaya ka mid noqo insha Allah tabaaraka wa tacaala. Intaasaan raba in la wadaago. Wajazaakum Allahu khayra, wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.